Tani waa shaqo adag marka loo eego haweenka, balse Ifraax Faarax Maxamed oo ah hooyo danyara kuna nool magaalada Hargeysa waxay u tahay shaqada keliya ee ay quutal daruuriga uga raadiso 7 carruur ah oo 6 ka mid ah yihiin agoon. Gaajo haysata ubadkeeda iyo guri la'aan ayaa sabab u ah in Ifraax ay u badheedho shaqadan adag oo ah kuuliga ama guri dhisidda, taasoo ay waday in muddaa. Waa tahay daawadayaal, hadda gurigan iga dambeeya waxau ku yaallaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Inamooge. Waxaa ku nool Ifraax Faarax Maxamed iyo sidoo kale carruurteeda. Waa hooyo danyara ee nolosha adag ee ay ku sugan tahay ku kaliftay inay ka shaqayso xirfad aan looga baran inay haweenku ka shaqeeyaan, kadib markii ay gaajo la ciirtay ayadii ubadkeedu. Warbixin kooban oo ku saabsan xaalkeeda nololeed ayaa warbixin naga sii doontaa.
Hooyo, aniga magacaygu waxaa weeye Ifraax Faarax Maxamed, waxaanan ku noolahay Inamooge, goolada sare. Maxay ahaydeen, waxaanan haystaa 7 ciyaala. Maxay ahaydeen, waxaan haystaa 7 ciyaala. Maxay ahaydeen, toddobadaa ciyaali waxay iiga baktiyi gaadheen gaajo. Maxay ahaydey, barana ma haystaan, meel yaro meherada ayay ku jiraan. Maxay ahaydey, kolkaa xaaladan iyo maxay ahaydey dhismahanaan galay waxaa igu kalifay markay caruurta qaar gaajo u baktiyi gaadheen, inu dhiman gaadhnay, ayaan maxay ahaydey aan galay shaqadan ay raggu qabtaan. Lacagtana kol 60 laysiiyo iyo kol 65 laysiiyo iyo kol 70 laysiiyaba way leedahay. Kolkaa aad shaqadan waxaa iigu kalifay dee gaajo iyo darxumo ayuunbaa gelisay. Dee shaqo ay dumar qabtaan maaha, laakiin dan ayaa ii geysay iyo ubadka qaar gaajo ay u baqbaqtii gaadheen. Xaaladayaduna ilaahunbay u tirsan tahay. Dee kolkaa waxaan siri ubadkii kaa baktiin iyo maxay nolol maalmeedkii. Dee kolkaa waxay gelisay maxay hayday dan iyo darxumo iyo gaajo iyo barala-aan iyo silic, intuba way noo dhanyiin. Kolka alxamdulilah, inkastoon dee nabad qabno, waxaan kuhi haddana maxay haydey caruurtu wallaahi gaajo ayay u baktiyayaan. Aad xaalad adag baan ku noolna, cidna nooma naxdo, ehela nagama naxo, cidna nagama naxdo, ilaahun baanu leenahay. Waxa weeyaan kolkaana shaqadaasaan dee galay markii baqbaqtii gaadheen, shaqaduna way igu adag tahay. Haddana dee danbaa tidhiyo markaan helaba waan galaa. Caruurta hooyo waa 7 caruurta, aabahood 6, aabba ma lahaa, waa agoon. Maxay hayday, tuyarunba aabale, aabaheedaasina waa bilaa camal, waxba ma haysto, wuuna imanka naga maqanyay, waxna ma haysto. Kolkaa toddobadaba dee anuunbay dee igu dulgaajoonaya.
Buulkan ka samaysan bacdaas oo ahaa meherad lagu qayilo ayaa hoy u ah Ifraax Faarax Maxamed iyo toddobadeeda carruura, kadib markii laga soo saaray hoygii ay ka deganaayeen magaalada Hargeysa, kaasoo kiradiisa lagu yeeshay muddo ku dhow sannad.
Hooy, laba qol baan ku jiray. Labadii qolna maxay ahayd bishii 11aad maalintii 1 hayd ayaa layga saaray. Kolkaa bishaa 11aad iyo intan bishan 12aad tahayba meel yaroo meherada oo suuq dhexdii dee adigu goolad ku taalla shaaraca oon dhaxan ka celinayn ayaan ku hayaa toddobadiiba. Dee ciyaalkuna dee maxay hayday waxbarashadoodii iyo maxay hayday shahaado waxaan ugu soo qaadayba waan waayey. Dee kolkaa xaaladaydu way iska adag tahay, waxaana ugu daran dee gaajada iyo maxay hayday baralaanta.
Waxay fariin u dirtay madaxweynaha Somaliland iyo maayirka caasimadda Hargeysa, iyadoo ka codsatay inay ka caawiyaan sidii ay uga bixi lahayd xaaladdan adag.
Waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi madaxweynahayaga waan u baahannahay. Waxaan maxay hayday aan u farayaa iyo dadkayaga kale, maxay hayday maayirka iyo cid kasta iyo dee dadkayaga madaxda, waxaan u farayaa maxay hayday inay dee gaajada iyo darxumadana haysata iyo barala-aanta ay naga soo gaadhaan, oyna nagu eegin maxay hayday dad muwaadiniinaanu nahay, maxay hayday wadankoodii jooga. Dee darxumana wayna haysataa. Kolkaa darxumada iyo maxay hayday gaajadana haysata iyo barala-aantana haysata, waxaan u fari lahaa fariin inay naga soo gaadhaan Oy maxay haydey dee ay noo soo dee ay wax noo taraan.
Qaar ka mid ah haweenka jaarka la'ah qoyskan ayaa ka warbixiyey xaaladda nololeed ay kala socdaan, waxayna ugu baaqeen xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ganacsatada iyo ummadda kale ee muslimiinta inay alla dartiisu garab taagaan qoyskan ay ku adkaatay noloshu.
Xaaladahan waxaan kala socdaa anoo jaarkiya oon cid iiga dhoweyn. Waxa had iyo jeer alle waxa lagu mahmahaa dee aakhiro jaarka ayaa la isu qabtaa. Annagu jaarkeedii baanu nahay. Hoyga dee waad aragtay imka haddaynu gudaheeda gallo meeshan dee waad arki doontaa, waa maqaaxi hadda, ma garatay? Dee way toddoba carruurna way joogaan hadda, ma garatay? Hanti ma laho maanta halkaa lagu yidhi ka guur, dee meelay udunka guuraanba ma leh. Marka annagu waxaanu taagannahay dee reer Somaliland, waxaan ku uri halkanay dhex joogtaa, waxaan ku muslimiinta waxaan ku joogtaa madaxweynihii, waxaan ku uri dalkaa jooga. Waxaanu leenahay masaakiintaa yaryar ee agoontaa dee sidii si deg dega waxaa loogu qabto. Waa haddii waxaan ku uri cuntadii qulta daruurigii ay tahay, waa haddii halkii ay degayeen ay tahay, dee waxaan ku uri si deg dega waxaa loola soo gaaro sida waxaan ku uri ugu dhaqsaa badan leh.
Jaarkii baanu nahay, xogogaal baanu nahay, in badan baanu ogeyn oon imanka ahayn. Muddo dheer bay sidaa ku noolaayeen, guriga iyagoo ku jiray ku waxla'aayeen, ku gaajoonayeen, ku darxumoonayeen, ku iskuul la'aayeen, ku waxbarasho la'aayeen, ku aradnaayeen. Beenna Ilaahay nooga qori maayo, way ku gaajoonayeen. Aad iyo aadnaanu xogogaal baan ugaho, jaarkooda u dhow baanahay. Marka waxaan leeyahay ciddii wax baxsanaysa, madaxa la taabta, madaxweynaha u sarreeya, madaxa u sarreeya madaxweynaha waxaan ka codsanayaa Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay madaxweyne, dadka hoos eeg, dadka wax ku soo tar, dadka baahan ku soo tuburo, u kac, wax sii, u dadaal. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa Ilaaha subxaana wa tacaala in wax khayr qaba siiyo, adiguna inaad u kacdo.
Shaafici Shaaciye, SAAB TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.